Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo soo xidhay shir lagaga hadlayay dib u habaynta dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyay hindisaha sharciyada ee ku saabsan shaqaalaha ajaanibka. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta ansixiyey xukuumadda cusub ee maamulkaasi dhowaan loo dhisay. Xubno ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa oo taageero ballaadhan u muujiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee ka hor yimi xeerka doorashooyinka. Meydka gabadh Soomaaliyeed oo laga helay magaalo ka mida dalkaasi Yemen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo jawaab ka bixiya hadal ka soo yidhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo taageero ballaadhan u muujiyey baarlamaanka tallaabaday ku hor istaageen wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Banaanbax nabadeed oo lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo golaha siyaasadda beelaha Banaadiriga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasiyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka iman doona stuudiyiisa magaalada London. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariye Maxamed Cabdi Salaad Jibi, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta si rasmi ah usoo xiray shirkii maalintii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkani looga hadlayay doorka ururada bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan geedi socodka dib u eegista dastuurka gumeel gaarka ah. Waxaana loo qabtay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Waxaana maanta goobjoog ka ah oona soo xiray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba marti sharaf kale. Bilowgii shirkan ayaa waxaa goobta hadalla kasoo jeediyey xubnihii ka qayb qaadanayay shirkani oo iyagu dalbaday in la dhaqangeliyo qodobada ay soo saareen.
Annaga waxaan oran lahaa ka urura bulsho ahaan, insha Allahu, waxbaan tan iyo shalay iyo maanta isu soo sheegaynay. Waxaa lagama maarmaana wixii aan isu soo sheegaynay waa dastuurka Soomaaliya innagaa leh, innagaa laynaka rabaa sidii aan ku gaarsiin lahayn bulshada, innagaa laynaka rabaa inaan u hagar baxno, innagaa laynaka rabaa inaan dadkeena ka gadno. Dadka indhahoodii baan nahay. Waxaan ku khasbannahay inaan wax kasta oo horumar bulshada u noqon kara, saan shalay iyo maanta u wada shaqaynaynay, inaan bulshada markaan dib ugu laabanno aan gaarsiino fariimihii aan halkan ka qaadnay oo ah dastuurkii Soomaaliya wada lahayd in aan ku soo celino wada lahaanshihiisii, ka wada shaqayno innaga iyo waa dowladda inaan maaragtay dadkii ka iibino in dastuurkii ay dib maaragtay loogu baahiyo. Dowladdana waxaan leeyahay ururada bulshada sidii hangoolkii oo maalin loo baahan jiray hanoo baahanina hal mar mar kasta aan wada xiriirno oo bulshada rayidka ah waa furaha nolosha Soomaaliya.
Runtiina liila qabo, taasoo ah dastuurkan daadejintiisa in la gaaro in afti dadweyne loo qaado. Waxa uu ku imaan kara waxay tahay marka ugu horeysa in daadejinta maamulka la xoojiyo ee laga soo qaado dowladda dhexe ee la geeyey heer degme iyo heer waax. Wasaaradda iyo heer qaran access badan uma yeeshaan inay tuulada tagaan, gabadha ariga ilaalisa iyo wiilka geela ilaaliyo access uma leh, laakiin waxaa access u leh midka guddoomiyaha ka ee waaxda iyo degmada. Marka in la xoojiyo daadejinta maamulka, taasoo ah systemka hadda waddanka ku dhisan yahay federaalka.
Kulankani furmay maalintii shalay ahayd oo looga hadlayay dib oogista dastuurka dalka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo gaaraya ilaa 14 qodob, kuwaasi oo wax ku ool u ah dastuurka dalka. Waxaana saxaafadda u akhriyay Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Kulanka wadatashiga kadib waxaa ururada bulshada rayidka iyaga oo la tashanaya wasaaradda arrimaha dastuurka soo jeediyeen qodobada hoos ku qoran oo 14 qodob ah.
Waxaan rabaa inaan farta ka hoos ka xariiqo qodobada riboortaas oo bixi doono ballaaran oo aada u sheegaya waxyaabihii la go'aansaday, laakiin 14-kan qodob waxoogaa kusoo koobnay maanta. Riboortigaasna haddii Ilaah la kadhigo kolley wasaaradda kuusoo gudbin doonto. Qodobka ugu horreeya waxa uu leeyahay, waxaa si taxadar leh hoosta looga xariiqay in dib u eegista dastuurka iyo howlaha lagu wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed noqoto mid ay hoggaanka u hayaan Soomaalida, si dastuurku u noqdo mid Soomaali leedahay. Qodobka labaad, in wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo bulshada rayidka ay ka wada shaqeeyaan sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka. Si loo sahlo wadatashiga wasaaradda arrimaha wada shaqeynta wasaaradda arrimaha dastuurka iyo arrimaha bulshada rayidka ah, waxa ay kala seexan doonaan nuqul isfaham ah oo MOU ah. Ujeedada ray laga leeyahan waxay tahay in aysan noqon keliya sida dadka dhawaajiyeen waa laysku yimid waa la hadlaya, ay noqoto wax laisla ogyahay oo dib loo sii raaci kara inay ka dhacda arrinta iyada.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo isna madasha hadal ka jeeda ayaa u ballan qaaday bulshada rayidka inay dhaqangelin doonaan, maadaama waqti badan ay geliyeen in wax lagu kordhiyo dastuurka dalka Soomaaliya.
Xukuumadda adiga aad ra-iisul wasaaraha ka tahay, annagoo talooyinkaaga iyo tusaalahaaga qaadanayna, mar walba kula shaqaynayna qaabka istaraatiijiyada aad u dejisay siyaasadda dalka, gaar ahaan ta ku aadan arrimaha dastuurka, oo ah in shacabka Soomaaliyeed laga wada qaybgeliyo dastuurka, taladiisa iyo ra'yigiisana ay qayb ka noqdaan. Marka maanta ayaa taas waxa ay tusaysaa in sida hadda maanta ammaanta meesha laga soo jeedinayo ururada bulshada ay ka hadlayeen, oo ahayd intii ay soo jirtay wasaarad dastuur ama xukuumad intay soo jirtay waa markii ugu horreysay oo ay halkan hortaada ka qiraayeen xukuumaddaada inay noqoto xukuumaddii ugu horreysay oo loogu mahadcelinayo inay ururada bulshada ay qayb ka yeeshaan talada iyo fikirka arrimaha dastuurka. Waxaan ballan ka qaadaynaa in wixii maanta ka soo baxay warmurtiyeedkaas iyo talooyinkiini bilxaraf aan u fulino, aanna wada shaqayn joogta aan lahaano, howlahana meeshaas ay naga socdaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu isna ballan qaaday in ururada bulshada rayidka had iyo jeer laga qaybgelin doono howlaha dib u eegista dastuurka dalka iyo weliba wax kasta oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed.
Hadda waxaan ka shaqeynayna oo idinka hadda aad ka shaqeynaysaan waxay qayb ka tahay inay xasiliso dalka kan. Runtii muhiim waxaa ah haddii annaga xasilooni aan helno, jid lama waayin, waxbarasho lama waayin, runtii khayraad badan lama waayin, dalkan waa najaxaya. Marka waxaa la rabaa waxyaabahan aan hadda qorayno, dastuurkan hadda aad ka hadlaysaan, in aan maanta Soomaali lagu xasiliyo. Waxaana muhiim ah sideedaba xaashida ama documentiga dastuurka inuu u shaqeeyo wadciga Soomaaliyeed, wadciga siyaasadeed iyo waaqica ee jira. Maaha sideeda dastuur inta lasoo draft gareeyay inaan ku saleyno siyaasaddeena iyo horsocodkeena. Waa in sida xaaladda u jirto, waaqiciga siyaasadeeda jira, in lagu saleeyo documentiga soo baxay haddii la yidhaahdo.
Shirkani maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo loogana hadlayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee dalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay wax badan ka qabato arrimaha dastuurka ka hor 2016-ka. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Galmudug State ayaa maanta si rasmi ah waxay u ansixiyeen golihii wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Warbixinta warka waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Abuukar.
Ansixinta xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo xaadiray kooram ahaan maanta howlka shirarka 69 xubnood oo ay qayb ka yihiin guddoonka baarlamaanka. Inta aan la gudagelin codeynta, waxaa ugu horeyn qorshooloodka u degsan xukuumadda cusub baarlamaanka ka horjeediyey wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Qaasim Yuusuf.
Xukuumaddu waxay higsanaysaa sidii lagu gaari lahaa hay-ado amni oo tayo leh, midaysan, islamarkaana dhowra xuquuqda muwaadin kasta. Waxayna muhiimadda sii doontaa: 1, dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda guud ee amniga dowlad goboleedka Galmudug. 2, isku dhafka iyo qalabaynta ciidamada hadda jooga si loo hubiyo ciidan aan ku dhisnayn hayb iyo deegaan, kuwaas oo u adeegi kara shacabka, lehna anshax, tababar iyo tayadii ciidan ee loo baahnaa.
Waxaan ahmiyad gooni ah siin doonaa dib u dhiska ciidamada amniga si loo helo ciidan qalabaysan kaas oo hanan kara sugidda amniga gudaha. Afar, waxaan xaqiijin doonaa tirada iyo tayada ciidanka si loo sugo xuquuqdooda kala duwan sida mushaaraadka, daryeelka nololeed iyo kan caafimaad intaba. Labo, abuurista ilo dhaqaale. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweye, dhaqaaluhu waa lafdhabarka hirgelinta barnaamijka kala duwan ee xukuumaddu. Sidaas darteed, kow, waxaan dejin doonaa sharciyada, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda loogu talagalay dhaqaalaha iyo maalgashiga dowlad goboleedka Galmudug. Labo, waxaan abuuri doonaa ilo dhaqaale, isla markaana waxaan dhiirigelin doonaa maalgashiga iyo isu socodka ganacsiga. Saddex, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa wax soo saarka xoolaha, kalluumaysiga, khayraadka iyo deegaanka.
Intaasi kadib baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa cod gacantaaga u qaaday ansixinta xukuumadda cusub, iyadoona dhammaan marka laga reebo guddoonka ay wada ansixiyeen, sida uu natiijada rasmiga ugu dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir.
Baarlamanka tirada hadda fadhida waxa weeye, markii laga reebo guddoonka, 69 xildhibaan ayaa fadhida oo codaysay. 66 xildhibaan haa ayay ku codaysay, maya wax yidhi male, wax ka aamusayna male. Sidaas ayay dowladda ay ku qaadatay codkii lagu siiyey ay ku. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo helay codka kalsoonida baarlamaanka ayaa isla goobta lagu dhaariyay, inkastoo qaar ka mid ah wasiirada la magacaabo ay goobta ka maqnaayeen. Waxaana ugu dambeyn baarlamaanka khudbad ka horjeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka siday u qadariyeen una ixtiraameen una qaateen codsigii aan hortooda ka jeediyey ee ku saabsanaa ayagoo duruufaha iyo xaaladaha aan ku jirno eegaya inay xukuumadda cusub ee aan horkeenay ay ansixiyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa codka aqlabiyadda leh ee xukuumadda siiyeen iyo sida ay u ansixiyeen. Aada iyo aad ayaan 100% uga mahad celinayaa. Golaha wasiirada cusub ee codkaas kalsoonida ee aadka iyo aadka u ballaaran ka helay golaha baarlamaanka iyo golaha sharci dejintana waxaan ku boorinayaa, anigoo u hambalyeynaya, waxaan ku boorinayaa inay kalsoonidaas xoogga leh oo ay baarlamaanka ay siiyeen inaysan lumin. Ilaahay uu ka dhigo xukuumaddii ugu horreysay ee dhidibada u aasta dowlad goboleedka Galmudug ee xaqiijisana himilooyinka iyo waxyaabaha reer Galmudug dhammaantood ay naga wada sugayaan. Waxaan si gaar ah, maadaama khudbadeedii hore aysan miidiyaha aysan fursad u helin, si gaara waxaan rabaa anoo baarlamaanka guud ahaan u mahad celinayaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaanadii ka muujiyey xukuumadda iyo ku dhawaaqeeda dareenada kala duwan ee kadib ayagoo tixgelinaya, eegaya duruufta iyo xaaladaha lagu jira daraaddeed ee garwaaqsaday wadahadal dheer oo aan la galnay kadib inay xukuumadda ansixiyaan. Aada iyo aad baan si gaara xildhibaanadaas uga mahad celinayaa.
Deeqa Abuukar Jiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyadeedka ku saabsan dadka ajaaniibta ah ee ka shaqeynaya gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku yeeshay kalfadhigoodii lixaad kulankii 38aad guriga golaha shacabka waxa ay ka doodeen hindisa sharciyeed ku saabsan shaqaalaha ajanabiga ah ee jooga dalka Soomaaliya. Waxaana hindisa sharciyeedkan u soo gudbiyey Baarlamaanka Soomaaliya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ogolaaday ugu dambeyn inay ansixiyaan sharcigan ku saabsan shaqaalaha ajanabiga ah ee jooga dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya inta uu ka hadlayay hindisa sharciyeedkan waxaa ku sugnaa howlka baarlamaanka ay ku shirayaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaana ka hadlay hindisa sharciyeedkan sida loo meelmariyey.
2015 wuxuu golaha shacabku ansixiyey sharciyeedka shaqaalaha ajanabiga ah. Inta diiday waa eber, inta ka aamustay waa hal, inta ogol tiri waa 139, saasuna ku ansaxay.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya oo wasaaraddiisu ay soo gudbisay hindise sharciyeedkan maanta la meelmariyey ayaa ka hadlay qaabka baarlamaanku ay iskugu xilsaareen in shaqadan ay u fuliyaan wasaaradda, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad xilkasa.
Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta wuxuu ansixiyey sharciga shaqaalaha ajaaniibta. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mas'uuliyadda ay qaateen oo soomaalinimada xambaarsan, aadaan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay ansixinta sharciga shaqaalaha ajaaniibta oo maanta la ansixiyey, sababtoo ah sharciga baahi ayaa keentay. Markii aan sharcigan aan aadayey in la sameeyo, waxaa ii muuqatay in baahidaas ay jirto. Xildhibaanadana waxay garteen Soomaaliyeed in ay jirto baahidaas. Shaqaalaha ajaaniibta ma aha si gaar ah in ayaga loo taarget garaynayo, ma aha. Sharciga ayaa wuxuu qabaa qodobka saddexaad xarafkiisa ja ayaa wuxuu leeyahay wasaaraddu qof ajnabi ee ma shaqaalayn karto inta shaqadaas uu qaban karo qof Soomaali ah.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wajahayaan hindise sharciyeedyo aad u fara badan oo ay soo gudbinayaan wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Banaanbax nabadeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn loogu taageeray guddoomiyaha cusub ee golaha siyaasadda ee beelaha Banaadiriga, waxaana dadkii kasoo qayb galay banaanbaxaasi ay sheegeen in si aad ay ula dhacsan yihiin in la doorto guddoomiyahaasi. Waxaana warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed oo kumanaan dada oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ah ay ka dhigeen magaalada Muqdisho waxaa lagu taageerayay guddoomiyaha loo doortay golaha siyaasadda isbeddeldoonka beelaha Banaadiriga ah oo 2 maalin ka hor loo magacaabay inuu hogaamiyo Lutfi Shariif Maxamed. Dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryar ayaa dhammaantood waxa ay ku faraxsanaayeen golahan isbeddeldoonka siyaasadda beelaha Banaadiriga ah ee la doortay iyo guddoomiyaha loo magacaabay, waxaana taageeradu ay ku wajahneed Lutfi Shariif Maxamed oo noqday guddoomiyaha golaha. Dadkii ka qayb galay banaanbaxa waxaa ka mid ahaa Cumar Shariif Jeeg oo khudbad halkaasi ka jeediyey.
Ugu faraxsanahay waa markii ugu horreysay shacabka reer Banaadir ay muujiyeen isbeddel doon, sababtoo ah khiiradooda reer Banaadir maanta ma aysan ku wareegin Xamarweyne, waa Beri, Xamar Jajab inay ka soo kala baxaan ay khiiradooda muwaadinimo muujiyaan. Aadaan ugu faraxsanahay. War waxaad u baahan tihiin qof dalka idinla ilaaliya, keligiina ma ilaalin kartaan. Haddii laakiin qof shacab wato aad wax aad kala tashataan asaga iyo shacabkiisa, waxaad ogaataan dalka shacabka idinla ilaalinayo, annagaa ka fikirayno. Laakiin haddii shacabka laga cararo, shacabkaasna dismuraal u noqonaa, gurigiisa kama soo baxayo. Waa u jeedaan khalqiga maanta halkaan iskugu imaaday, khiiradaa keentay. Intaani in ka badanaa diyaaro inay isku soo baxaan. Marka waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa maamulka isbeddel doonka. Adduunkoo dhanna waxaan leenahay waa inaad taageertaan maamulkan isbeddel doonka.
Sidoo kale waxaa ka hadlay rag iyo dumar banaanbaxa ka qayb galay oo muujiyey dareenkooda.
Shaqeeya dimuqraati iyo isbeddel ma ahan inaad kursi hal nin ku fadhiisto iyo laba qof iska haystaan 20 sano. Waa diidnay, ma yeeleyno. Banaadir Banaadiraa leh, waxaana taageersannahay Doctor Lutfi, qadiyadayna asigaa ka mas-uul leh.
Ayaa rabnaa Banaadiriyo gacan duuban aa isku haysanaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, waana iswadanaa.
Waxaan ka hadlaynaa isbeddelka. Isbeddelku wuxuu ka mid yahay horumarka oo dimuqraatiga uu ka mid yahay. Kow, qoomiyaha Banaadiriga qoomiya soo jireen waaye oo soo aas-aaseen xukuumadan iyo calankan hadda lagu meel maraayo.
Dadkii soo aasaasay ayay ka mid yihiin, waxaana ka mid ah Dheere Xaaji Dheere.
Banaanbaxan waxaa u muuqday mid nabadeed oo aan lahayn wax rabshada, waxaana dadku ay sheegayaan in beelaha Banaadiriga ah xilligan ay doonayaan urur siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin oo siyaasadda u haga. Liibaan Cabdicabdi, Royal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa taageero xoogle waxay u muujiyeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo gobolka Gabiley. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Munaasabadani oo ayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo dubarday, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee xilligan ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, ay waxay taageero mug iyo miisaanle la garab istaageen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku jira golaha wakiilada ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida muggale uga dhiidhiyey xeerkii doorashooyinka la hor keenay golahaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ka baxsan nidaamka sharci ee dalka, iyagoo dhanka kalena ka digay in xeerkaasi aan golaha loo horkeenin hab ka baxsan sharciyada dalka.
Waxaan xafladan u qabanay inaan ku muujino taageerada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ka biyo diiday kalfadhigii dhowaan ee golaha. Waxaan aaminsannahay in aan joogno wakhtigii shuruucda ama sistamka dowladnimo noqon lahaa mid u wada cuntama ummadda. Waxaan aaminsannahay in nidaamkeena dowladnimo dib loo eego.
Horta maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qaali ah, waayo hawsha waan ka yar maqnaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa igu soo beegay. Marka waxaan doonayaa inaan kelmadayda halkan ka dhiibto. Horta marka koowaad aad iyo aad waxaan u taageerayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaana ku taageerayaa go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen, ay ka dhiibteen codkooga iyo fikirkooga iyo maskaxdooda. Aad baan ugu taageerayaa.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley, waxaanan aada u salaamayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay taageerada ay u hayaan xildhibaanadooda. Waxaan aada iyo aada u taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada degan Hargeysa kana soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley, waxaanu aada iyo aada u taageersannahay go'aankii geersinimada lahaa ee ay ka dhiibteen xildhibaanada gobollada ka soo jeeda. Aada iyo aadna waan u taageersannahay. Waxa aan leeyahay, waxaa la yidhi nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qadaa. Sida wax loo qaybiyey waa laga wada dheragsan yihi, waana la arkayaa yar iyo weyn. Indhaha caalamkuna dee aad iyo aad bay noo soo eegayaan. Waxa weeyaan waxa aynu maanta halkaa ku gaadhnay waa kala dambayn iyo isku dulqaadasho iyo isku joojin iyo ayaynu ku soo gaadhnay.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaan Abiib Cabdi Good iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Barkhad oo ka mida mudanayaasha aqalka baarlamaanka. Waxaanay dhankooda xildhibaanadani uga mahad celiyeen dhallinyarada taageerada mugga iyo miisaan kale ay la garab istaageen, iyagoona sidoo kale xildhibaanada ku baaqay in xeerkaasi mar kale aan golaha loogu soo celin hab ka baxsan sharciyadda dalka.
Arrintan aad nagu taageeraysaan horta waa laa shukri cala alwaajib, waa waajibna saarnaa, waa wixii lanoo soo doortay, waa aanu idinka wakiilnahay golaha. Waayo waxa weeyaan cidda og ee ogaan karta ee howlaha ka shaqayn karta waxa weeyaan waa golaha.
Gobolka Awdal wakiilka aan uga nahay inay nagu taageeraan, ay isu kaaya garab taagaan, ay taageeradana noo muujiyaan ayaa halkan fadhida oo dhalinyaro weliba aada u da'yara. Waxaan leenahay horta laa shukru cala waajib, waa waajibna saaran, waa kii aan wakiilkan igaga ahayn, waa kii aad noo soo doorateen, waana waajib xaq la noogu leeyahay. Waxaan kaloo nii sheegayaa go'aankii aan qaadanay ee golaha oo markii dambe si fiican oo xal ah ku dhammaaday oo aada u fiican, inay weli jiraan barashar siyaasadeed oo riixaya oo weli la doonayo in lagu socodsiiyo, loo joojin maayadii. Taana waxaan iigu baaqayaa, annagu horeba waanu diidnay, oggolaan mayno, laakiin waxaan u baahannahay taageeradiinna.
Sida ay sheegeen xildhibaanadii iiga horreeyey, waxaan la qabaa martiqaadkan aad noo fidiseen iyo taageeradan aad noo muujiseen.
Inaan idinkaga mahad celinno, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayo mahadda idinkaa in laydin mahadnaqo maanta idinkaa leh. Annagu dhiirigelin baan leenahay in la dhiirigeliyo, dee waajib dastuuriya, waajib aad noo doorateen, waajib aan idinku matalaynay baanu fushanay. Diidnay saamiga noocan u qaybsan, waa diidmo, no baan nidhi. Marka taasi waxa weeye waxay muujinaysaa ilmaadeerayaal, cod dheer baan ku sheegaynaaye, annaga Muqdisho caasimad nooma aha, Garowe caasimad nooma aha, Baydhaba caasimad nooma aha. Annaga caasimadaydu waa Jamhuuriyadda Somaliland, caasimaddeeda Hargeysa la yidhaa. Ku dhex dulmanaan mayno. 13-ka sidaa aynu u diidnay baynu u diidnay, xaqna waynu leenahay, sharcina waynu fadhinaa. Waxaynu ka tashanaynaa waxa weeye farsamadii wax lagu hagaajin lahaa. Farsamaduna qarankaa u dhannaanayo, tala qaran baa laga gaadhayaa xeerkaa wax lagu qaybsanayo. Lagu socdo iyaga waa reer Berberaadow, reer Berberaad baan la hadlayaa. Reer Berberaad iyo reer Boorama wax badan baa ka dhexeeya. Booramaa xaqeydii sheeganaysaa, Berberay ku socotaa maaha. Inaan waxaan doonayaa si cad ugu sheegay dadka walaalahay, waa hadday Boorama magaalo kale oo Somaliland mataana la ahaan lahayd ama twins waxaa la yidhaha ay yeelan lahaayeen, daadir Berberay mataana yihiin, la isu quuqin maayo. Dadka doonaya inay xuquuqdeenna dib u dhigaan, dadka doonaya in la isku sii dulmisanaado doonaya, Berberay nagu quuqiya, waan fahmaynaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hadallo dhowaan kasoo yeeray Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqan gobolada Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Seed.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa marumaanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay heshiiska dowladdu kula gashay qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay wareejinta haamaha shidaalka ee dekedda magaalada Berbera. Sidoo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow sheegay in haamaha shidaalku ay yihiin hanti qaran, wareejintoodana sharciga loo soo maro.
Haamaha hanti qaran baan anugu arkaa. Hanti qaran xukuumaddu way hadashay, waxay tii wax alla waxaanu heshiis cid la gallay ma jirto. Anugu waxaan qabaa hantidu waa hanti qaran. Hantida qarankana haddii la wareejinayo waxay leedahay shuruuc iyo sharci loo maro oo la ixtiraamo. Wax habeen la gudiyo maaha, wax cid gaari maamushana maaha. Haddii la wareejinayana in si ballaadhan oo degan oo la qodax tiray oo loo wada dhan yahay loo dhammeeya aan qabaa.
Sidoo kale Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxa uu ka hadlay kana jawaabay dhawaaq maalintii shalay ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha dega waqooyi bariga magaalada Hargeysa.
Hadal aniga uu iga tix raaco oo haddii aan laba leeyahay aan anigu isleeyahay waxyeeluu ahaa ma jirin. Hadal aan maalin dhaweyd hadlay way jirtay, muu ahayn hadal lafajabisa run ahaantii. Wuxuu ahaa hadal aan kaga hadlayey turxaan tii aan ka hadlayena way muuqatay isagaa kowka ah ninkan siihayaha saldanadda Subeer Awal sheegta. Xaqiiqatan anigu saldanadda iyo beeshaba ixtiraam badan baan u hayaa. Miisaan bay ku leedahay ummadda tan, taariikh bay, waa saldanad taariikh nagu leh, waa saldanad halgankii Somaliland iyo haddii aan laba leeyahay qiimaheeda leh. Suldaan qiimo leh oo la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan oo degan Imaaraadka ayaa suldaankii beesha ah. Waa nasiib darro haddii la yidhi haddii aan laba leeyahay wakiil sii noqo, dee wakiil waa la yaqaanaa wuxuu qabto. Marka hadduu yaddo isku miiqaan ma nin waa runtii isku miiqaan, anigana nin la doortaana isaguna cid dooratay iyo cid isugu timi ma jirto.
Gabagabadii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo la weydiiyey su-aal ahayd in madax dhaqameedka Somaliland ay ku dhex milmeen siyaasiyiinta ku hurdamaysa hoggaanka dalka ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Baan ka hadlay. Anugu waxaanu qabnaa inaanu ugu habboonnahay inaanu dalka liidh garayno oo hogaamino, madax dhaqameedku hogaamiyo. Waxaanuna qabnaa rag horuu hogaamin jiray oo Ingiriis wax la galay oo dalka xukumi jiray oo haddii allaba leeyahay wax la kala qortay oo la inqilaabay oo inama aan siyaasiyiin oo aan waxba wadi karin inqilaabeen. Marka annagu hankeediina waanu leenahay inaanu maanta waxaanu aaminsanahay dadka hogaamiyaasha ruuxigaa ee dadka sida dadku ixtiraamka badan hayo ee taladana wax ku leh ayaanu aaminsannahay. Laakiin waxa weeyaan hadalkaasi waa afka siyaasiga, ma soo geli karaan siyaasadda. Caalamkii wuu ilbaxay, dadkaygii waxay joogaan shanta qaaradood ee adduunka, geedkii iyo miyiga ku hadhmaynay dadkaygaanu daba soconnaa, tiknolojiyadaanu daba soconnaa, horumarkaanu daba soconnaa.
Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ee Somaliland, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa si weyn waxa u bogaadiyey tillaabadii xildhibaanada Somaliland ay ka qaadeen in shirkado lagu wareejiyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Xamsa Zabri.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ku taageeray go-aanka ay ku laaleen wareejinta haamaha kaydka shidaalka. Xogaya Boobe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalhaynta maalmahana waxay u badan tahay haamaha shidaalka. Inta aanan hadalkayga u gelin, aan hambaliyeeyo golaha wakiilada go'aanka ay ka gaadheen, ay ku laaleen iibkii ama wareejintii haamaha shidaalka. Aad baa ugu mahadsantihiin, Ilaahay ha idin garansiiyo xilkiinna. Qolada wasiirada ee qaylinaysa ele maanaanin keeninba golaha, haddaa keentaan iyo haddaydaan keeninba sidaasay u laalaanaysaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa wuxuu ka sheekeeyey taariikh soo dhex martay isagii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku saabsan haamaha kaydka shidaalka Berbera.
Waxay xasuusinaysaa sannadii dulsaarka ahaa ee aanu joognay SNM. Waa dabayaaqadii 1990-kii. Meeshu waa Balligubadle. Waxaanu ka soo baxnay shirkii madaweyne guurtida, waxaanu u diyaargaroobaynay shirweynihii lixaad oo dhammaadkii Maarj 31-keedii ka furmay Balligubadle. Waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maanta madaxweynaha, maalintaana guddoomiye ahaa. Taambuug yaroo uu seexan jiray buu ka soo baxay, ardaa ka soo horreeyey ayaa markaa loo goglay quraacdii kadib, sagaalkii iyo barhkii meelahaasay ahayd. Dabeedna ciidan baa halkaa marayey Ibraahim Dhegan Weyne wato. Dabeedna ciidankii buu waraystay halka ay ku socdaan iyo hawsha ay tegayaan. Waxaa loo sheegay inay u ambabaxayaan Berbera oo ay soo qarxinayaan haamihii shidaalka. Anuu haamaha shidaalka weligay Allaha cilmi baadhis kumaan samaynin, maan aqoonin, meel kamaan akhriin, laakiin tii lagjar yaroo koobnaayo uu maalintaa Axmedna siiyey ayaa wuxuu ahaa sidii ay ku samaysmeen iyo taariikhdii haamaha shidaalka. Wuxuu nooga sheekeeyey in haamihii ugu horreeyey ahaayeen kuwa yaryar oo gumaysigii Ingiriisku keenay, haamihii ku xigayna ay ahaayeen haamo Ruushku uu sameeyey ama Midowgii Sofiyeeti, oo uu noo raaciyey inuu wasiirka ganacsiga ahaa oo negotiationskii ama wadahadalladii lagu sameynayey haamahaasi ama lagu dhisayey ay socdeen 12 sannadood. Wuxuu maalintaa noo sheegay in qayb saddexaad oo haami ay ahayd haamo uu Maraykanku dhisay markii uu la wareegay saldhiggii dayuuradaha iyo saldhiggii militariga ee Ruushka inay qiimaha ku fadhiyeen. Ilaahay Axmedkaa uu ii soo joojiyey maalintaas. Dabeedna sidii buu howlgalkaasi ku baaqday. Axmed waxaan u haystay inuu laxajeclo ka qabay haamaha shidaalka. Dabeedna maantaan maqlayaa isagoo madaxweynaha Somaliland madaxweyne ka ah in la leeyahay haamihii shidaalkaa la iibinaya. Nin baa laga hayaa lababa isa saaray oo laba tagoogood isma saarin. Waxaan ka mid ahay dadka aan labadaa isa saarin. Haamaha shidaalku maaha haamo ganacsi. Arrintu arrin ganacsi ma aha, waa arrin la xidhiidha amniga qowmiga ah ee dalkan, waa arrin la xidhiidha siraha uu qarankani leeyahay. Qolooyinka ganacsatada ah waxaanu uga digaynaa, Soomaalida waxay tidhaa hunguraan wadarkayn, waxaanu uga digaynaa inay waxyaabaha qaarkood shanta la galaan. Haddii aanu xukunka nimaadno oo taladan ku guulaysanno dalkan iyo cid kastoo ku guulaysataba, waxaa waajib ku ah inay ixtiraamto waxa la yaala wixii heshiis ay xukuumaddani gashay ee sharciga dalka u yaal waafaqsan, ee shareecadda Islaamka waafaqsan, inay dhowrto xaq baa loogu leeyay. Wax allayaale wixii weydaarsan shareecadda Islaamka iyo qaabka wax loo mulkiyo, wax allayaale wixii weydaarsan shuruucda dalkan u taalla, qalinkii saxeexa ee laydinku siiyey kii unbaa laydinkaga qaadaya. Waxaannu idinka digaynaa inaa wax walba faragelisaanoo wax walba uu hunguri idiin geeyo. Xukuumadda waxaannu uga digaynaa arrinta haamaha shidaalku maaha arrin ganacsi, maaha arrin lacageed, maaha arrin hantiyeed, maaha, waa amnigayaga. Haamo kaloo jiraa ma jiro, waa sir qaranku leeyahay. Hadday hayn karaysana ha hayso, haddaanay haynaynaa ha ka baxdo oo xilka ha iska dhigto. Wasalaamu calaykum.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Meydka gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa laga helay magaalada Sanca ee wadanka Yemen, waxaana la sheegay in gabadhan laga toogtay madaxa.
Wariyaheena Maxamed Jaylaani ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Waxaa shalay 7dii subaxnimo lagu dilay dalkan Yemen ee magaalada Sanca gabar Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Muna Maxamed Xasan, laguna dhalay dalkan Yemen, da'deeduna uu yahay 21 jir, kuwa oona la aqoonsanin cidda dilkeeda ka dambeysa iyo sababta loo dilay. Xafiiska dambi baarista ee u fadhiya isbitaalka laguna magacaabo Hosbitaal Jamhuuri ee dalkan Yemen ayaa xaqiijiyay dilka loo geystay gabartan Soomaalida ah, iyadoo lagu dilay gaari ay saarneed oona u socotay shaqadeeda. Afhayeen u fadhiya xafiiska dembi baarista ee u fadhiya isbitaalka ayaa wuxuu sheegay in gabartan lagu wado baaritaan ciddii dilkeeda ka dambeysa.
سلمنا القضية والمعمل الجنائي عمل عمله.
Isla mar ahaantana qunsulka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya dalkan Yemen, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, ayaa booqasho ugu tagay gabartan meydka ah isbitaalka dhexdeeda, uuna soo arkay meydka gabartani Soomaaliyeed, isagoo haween iyo maalin u taagan dhibaatada kusoo dhacaysa, kana warhaya mar walba xaaladahooda, isagoo ka warbixinaya gabartan dhimatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabadhan runtii waxay ahayd gabar oo Soomaaliyeed oo dadka waddankan ku dhashay ah, dhowr iyo 20 jir ah. Waxay saaka u shaqo tagtay si caadi ah. 7dii subaxnimo markay ahayd ayaa xabad duulaysa iyadoo bas saaran ay ku dhacday. Marka baaritaanka weli wuu socdaa. Sida aad arkayseen, waxaan booqannay isbitaalkii ay gabadhu meydku yaallay. Waxaa weli socda baaritaankii gabadhaas oo lagu magacaabi jiray Muna Maxamed Xasan, Allah u naxariisto. Saakay dhimatay, xabad bayna ku dhimatay, laakiin wixii natiijaha kulli waa ogaan doona. Marka warar iskhilaafsan baa hadda soo baxayo, ilaa iyo iminkana ma caddo cidda dishay oo ka dambeysay dilkeeda, laakiin qolooyin israsaaseeyey baa xabaddu ay kasoo duushay baa laleeyahay. Dadkii dilay ilaa iminka lama hayo. Gabadhaas gabar waxay ahayd bas bay saarneyd oo dad kale bas la saarneyd, laakiin macalasaf xabadda ayada unbay ku dhacday. Ilaa hadda lama hayo ciddii dishay, laakiin Ilaahay idankiisa waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha baaritaanku inay soo saari doonaan qofkii dilay. Waxay ku xiran tahay dadkii ehelka ee gabadha dhalay. Hadda waa arkayseen, waalidkeed baa meesha joogay iyo walaalaheed, dadkii maaragtay qaraabada ugu dhawaa baa joogay. Run ahaantii waxaan ka rajaynaynaa dadka ayaga ah inaysan ayagu aysan ku degdegin dilka, muxuu ahaa, inay waafaqaan. Annagu ka mas'uuliyad ahaan mas'uuliyadana waa gudanaynaa oo ku saabsan inaan ogaano qofka Soomaaliga ah ama dhintay nooca uu ku dhintay, inaan xaaladiisa ogaano ilaa meesha ugu dambaysa gaarsiino. Laakiin waxaad ogaanaysaa waalidku inuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya. Haddii uu waalidku uu go'aan ku gaaray in uu ka tanaasulo xaqiisa, isaga u taala. Laakiin annagu xaqa qofka Soomaaliga inaan laga tanaasuli karin baan aaminsannahay. Waalidkii ilmaha gabadha dhaleen hadda waa la hadalnay, aad baan u waaninay. Waad la socotaa horta duruuf adag baa lagu jiraa dalkan Yaman, oo 5tii bilood ugu dambeysay dagaal baa lagu jiraa oo xaalad adag baa waddanka ka socda. Xaaladdaas waxay saameynaysaa waxyaabo badan oo markii hore cuslaa inay iska fududaadaan, oo ad arkaysiin dilkii inuu aad u fudud yahay oo maalin walba dad badan ay dhimanayaan, siyaabo kala duwan ku dhimanayaan.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya Mr. Cusmaan Axmed Maxamed ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey reerkii lagu sumeeyey isbuucii hore ee lasoo dhaafay.
Weegii lasoo dhaafay waa ogeydeen reer dhan oo la sumeeyey inay jireen. Arrintooda weli aan ku jirno oo ayagii laftigooda baaritaankooda insha Allah waan rajaynayno dhowaan soo baxo, meel fiican oo marahayo. Gabadhaana maanta igu soo korortay, kama harayna gabadhan insha Allah arrinteeda iyadana. Waana ballan qaadnay qof kasta oo Soomaali ah oo intii ma garanaysaa karaankayga inaanu xaqiisa aan dabagalno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon idiin sheegayaa labadii gabdhood ay dhaleen oo yaryarka ahaa ee nolosha aan ugu tagnay oo awal aad xaaladooda u liidatay, iminka way soo fiicnaadeen. Gabdhihii labadiba way hadlayaan. Hadda intii ka hor intaan isbitaalka imaan baan anoo ayaga la joogaa la ii soo sheegay inay gabadhaanu dhimatay. Xaaladooda aad bay u fiican tahay, baaritaankiina weli waa socdaa. Gabdhaha ayaga ahaa labada way soo roonaadeen. Dhankii meydadkiina baaritaankii baa ku socda oo ayagana waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa ah uu jawaabtu ay usoo bixi doonto, dhakhtarka sharciga uu soo saari doono.
Ma ahan markii ugu horeysay lagu dilo ama lagu dhaawaco Soomaalidan ku nool dalkan Yemen, oo isla mar ahaantana safaaradda Soomaaliya ay u taagan tahay haween iyo maalin in ay ka warhayso dhibaatada Soomaalida.
Maxamed Jeelani, Royal TV, isbitaalka Jamhuuriga ee dalka Yemen, Sanca.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.